Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada. Maalmahan waxaa laysku haystay oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku haysteen shirka halka uu ka furmayo. Xal baa loo helay. Halkee buu shirka ka furmayaa? Maxay ku heshiiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo isugu jira Madasha Samata Bixinta iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Yaa tanaasulay oo gobonnimo qaatay? Ilaan xaalku waa cakirnaaye, yaa qaatay tanaasul oo mudan in loo mahad celiyo? Barnaamijka ayaan kuugu sheegi doonaa labada dhinac, dhinaca qaatay waxa la yidhaahdo tanaasul dalka iyo dadka iyo marxaladda maanta ay shacabka Soomaaliyeed marayaan iyo bisha barakaysan awgeed. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa tii uu la kulmay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Talo, tusaalooyin iyo fikrado ayay Deni iyo Axmed Madoobe u gudbiyeen Ra'iisul Wasaare Xamse. Ma qaadan doonaa? Ma noqon doonaa nin ugu dambayn qaladkiisa dib ka saxa? Talooyinka loo gudbiyey ra'iisul wasaarahan dul istaagi doonaa. Waxaan isweydiin doonaa bal talooyinkaasi haddii uu qaadan karo iyo haddii kaleba. Muran miyaa ka taagan madaxweynaha Jubbaland inuu yahay Axmed Madoobe? Maqaamkiisa miyaa su'aal laga qabaa? Ma madaxtooyada weli dood qabta oo ku aadan inuu yahay madaxweynihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaam? Arrintaasna waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale go'aanada Jubbaland iyo Puntland iyo mugga iyo miisaanka ay siyaasadda ku yeesheen waxay durbadiiba tashwiish ku abuurtay madaxdii la safnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Garan wuxuu isweydiinayaa, Qorqor isweydiinaya, Cali Guudlaawe isweydiinayaa, war masiirka ummadda Soomaaliyeed idinka ma la idinkala tashanaya miya? Arrintu waa cuslaatay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kale. Waxaan fadhiyaa pagekayga Facebook, Balwan Show. Halkan ayaad kala socon kartaa qaybta Facebooka barnaamijyada aan soo gudbiyo. Muuqaalkan markuu kusoo gaaro, videoga like saar, siina share garee. Soo dhawaada. Ugu dambayn, maalmo kadib waxaa laga gaaray go'aan halka uu ka dhacayo shirka looga tashanayo, looga arrinsanayo doorashooyinka iyo dastuurka. Muddo ayaa laysku haystay halka uu shirkaasi ka dhacayo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeedna waxay diideen Villa Soomaaliya, madaxweynihiina villaduu ku dhegay. Villada maxaa loo diidanaa oo Golaha Mustaqbalka u diidanaayeen? Maxayse tahay sababta uu madaxweynuhu villada ugu dhegay? Maxaase qarsoonaa oo keenay xalka ugu dambayn in villada la aado? Kulankii qadada shalay kadib waxaa is arkay Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, madaxda Jubbaland iyo Puntland. Waxaa laga arrinsaday arrinta go'aanka baxsasada Madaxweyne Xasan Sheekh oo weligii lagu yaqaano markuu go'aan gaaro inuu ka baxo, ballan la'aanta iyo weliba madaxweynuhu inuusan lahayn mowqif loo raaco. Ugu dambayn Xasan Sheekh wuxuu shalay qirtay inuu yahay dhammaan wixii lagu sheegay, laakiin hadda culaysku uu aad u kordhay, isla markaana aan la aqbali karin in doorashada muddo ay sii qaadato, haddana ay ka go'an tahay inuu doorashada wakhtigeeda ilaaliyo, laga heshiiyo, dastuurkana uu dhexda soo dhigo. Dani, Axmed Madoobe iyo Shariif waxaa u muuqatay in madaxweynuhu uu sidii ka culays badan yahay ama culayska haya uu intii ka duwan yahay. Sidaa darteed ay hadda mudan tahay in madaxweynaha la aamino oo Villa Soomaaliya la tago. Shirka Villa Soomaaliya uu ka dhici doonaa maalinta berri ah hadduu Alla idmo. Waxay ku beegan tahay 19-ka bisha labaad 2026. Villada ayaa la tegayaa. Nacayb villada ma jirin. Madaxweyne Deni wuxuu doonayaa inuu musharax weeye madaxweynaha Soomaaliya inuu noqdo, villaduu rabaa inuu fadhiisto. Madaxweyne Shariif madaxweynaha Soomaaliya inuu noqdo doonaya, villaduu doonaya inuu fadhiisto. Marka Villa Soomaaliya cid nacbaneed ama si kale u aragtay ma jirtee, madaxweynaha ballanta aan lahayn ayaa lagu kalsoonaa waayey. Ugu dambayn beesha caalamka ayaa soo faragelisay. Waxaa la doonayay markii hore in bisha barakaysan ee Ramadaan la nasto, lasoo cibaadaysto, kadib laysku soo laabto bisha Ramadaan kadib. Beesha caalamka ayaa diiday. Waxaa la yidhi looma kala kacayo shirka, waxaa qasaba inuu shirku soo dhammaado. Haddaba inkastoo dadaalka beesha caalamka uu jiray, haddana labada dhinac waxay mid walba midka kale uu ku adkaysanayay halka shirka lagu qabanayo. Markii dambe ummadda Soomaaliyeed waan u caddaynayaa tanaasulka shirka qabsoomidiisa iyo inay soo dabcaanba waxaa iskale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Iskuma jiraan Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Ayagaa tanaasulay.
Xasan wuxuu ku dhegay tiirkiisa, waa laga fuji waayey. Ragga tanaasulay oo dalka bisha barakaysan, abaaraha, marxaladda adag ee dalka dadka u tanaasulay waa Dani iyo Axmed Madoobe. Aniga isku qabiil ma nihin, qabyaalad ku difaaci maayo, laakiin runta Rabbi baa nagu jecel. Madaxweynaha go'aankiisu waa bedeli waayey. Beesha caalamku qayladhaanta iyo ciri iyo weliba dadaalada ay wadeen, markii ugu dambaysay Ilaahay wuxuu qadaray in Dani iyo Axmed Madoobe ay tanaasulaan. Berrito ayaana la tegayaa Villa Soomaaliya, 19-ka bisha labaad. Shirkuna halkaasuu ka furmayaa. Kolley bacdul afar uu noqon doonaa maadaama la sooman yahay. Bacdul afar kadib ayaa laga hadli doonaa arrimaha dastuurka, waxaa laga hadli doonaa sidoo kale arrimaha doorashooyinka, waxaa laga hadli doonaa sidoo kale guddiga doorashooyinka. Qodobo ayaa hor yaalla siyaasiyiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama saadaalin karo shirka meeshuu ku dambayn doona xaalkiisa, laakiin waxay u badan tahay cadaadiska beesha caalamka saaran in shirkan natiija ay ka soo baxdo. Layskama yeelayo, beesha caalamku ma aqbalayaan. Waxaa ka go'an in shirkan miro dhalkiisa iyo go'aanka ugu dambeeya uu noqdo mid lagu heshiiyo dastuur iyo doorashooyin. Maqaamka madaxweynaha Jubbaland ayaa laysku haystaa. Maxaan ula jeedaa maqaam? Madaxweynenimadiisii miyaa dooday ka taagan tahay? Ma dowladdan weli ogolayn inuu yahay madaxweynaha Jubbaland? Warkaas waxba kama jiraan. Xasan Sheikh dowladdiisu waa liqday mar hore. Inuu madaxweynihii Jubbaland yahayna waxba loogama baahno. Axmed Madoobe inuu hogaaminayo Jubbaland, Xasan Sheikh iyo Xamsa. Maxaa yeelay nin aanan Jubbaland matelin maba lala fariisa lahayn. Maxaa loola fariistay? Nin madaxweynaha Jubbaland aanan ahayn sidee loola fariistay? Sidee hadda loo geynayaa madaxtooyada? Waa dood suuqeed aan waxba ka jirin. Xasan Sheekhna waxba laga weydiin maayo doorashadaas. 24-kii bishii ama 25-kii bishii November 2024 ayay Kismaayo ka dhacday doorashada. Axmed Madoobena waa qasab, waana la liqayaa. Waayahay, Ra'iisul Wasaare Xamsa wuxuu yidhaahdaba aniga Axmed Madoobe madaxweyne uma aqoonsanin. Ugu dambayn odaygii Xamse ahaa waa isdhiibay. Adeerkay Axmed ha lee geeyo yiri. Adeerkii Axmed baa loo geeyey, sawir buu la galay isaga iyo Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Kadib waa la wada hadlay, wuxuu codsaday cafis. Axmed Maxamed Islaam wuxuu yidhi: "Annagu walaalaha baan nahay, wax dembiga ku haysana ma jirto, laakiin dembiga waxaad ka gashay waa Puntland iyo Jubbaland. Dembiga waxaad ka gashay waa shaar dowladeed adoo wato ummad Soomaaliyeed oo dowladnimada xaq u leh. Wax iska bedel," baa lagu yidhi. "Sidan haddii xilka lagaaga qaado oo adoo sidan ah xilka aad bannayso, meelaad aaddo iyo cid aad raali geliso ayaad weynaysaa." Waxaa lagula taliyey xukuumaddiisu inay u istaagto hadduu shirkan natiijo ay ka soo bixi weydo inay xukuumaddu ku dhawaaqdo in dalka la aado doorasho loo dhan yahay, wada ogola, dastuurkana uu ku dhawaaqo xukuumad ahaan in dastuurka uu yahay kii 2012. Kolley badbaadada dowladnimo ee Soomaaliya xukuumadday dul taallaa. Ra'iisul wasaare, hurdada ka toos baa lagu yiri. Haddii aad qaaddo tilaabtaas, waxaad helaysaa garab iyo gaashaan dadka aad kursiga ku matasho. Adigu un waa la dhiirigeliyey, talooyinna waa la siiyey, laakiin Xamse Cabdi Barre talooyinkaas ma qaadan doonaa? Aniga xaggayga maya. Maxaa yeelay ninkan mar hore ayay kooxdan dhinac walbaba kala wareegeen. Nin dib ka soo naaxi doona ee marxuumnimadiisa ka bixi doonana hadda uma muuqdo. Wixii ku soo kordhaa shirkaasi berrito ka furmi doona madaxtooyada Villa Soomaaliya, barnaamijyada soo socda ee aad ka daawato Balwaan Show pagekan ayaad kala socon doontaa insha Allah. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, sii share garee. Nabadgelyo.